Daawadayaal, markana waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey dalkan Britain. Alaaba waxaa inoo soo ururiya wariyaheena Saalim Salaad Doore, isaga ayaana noo soo jeedinaya.
Dad badan oo ku nool waddankani Ingiriiska ayaa sitimaankii waxa ay ku nool yihiin lacag gaaraysa £50 oo lacagta waddankani Britain. Hay-ad u dooda bulshada waddankan Ingiriiska ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in bulshada ay aad i aad ay ula ildaran yihiin dhibaatada dhanka dhaqaalaha, siiba dadka lacagtooda ay aad ay u yar tahay, islamarkaasina dowladda waddankan Britain ay kaalmayso. Hay-addan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay baaritaano ay ku hayeen goobo badan oo ay ku nool yihiin dadka dhaqaalahooda aadka u liita, islamarkaasina ay sheegeen in caruurta raashinka la siiyo ay aad i aad ay u liidato, taasina ay keenayso in koritaanka caruurtaasi ay qiilqiil ay ku jirto. Hay-addan ayaa waxaa kaloo ishaaca ka qaadeen isbeddelkii ay dowladda Conservative-ka ay ku sameeyeen lacagaha dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano benefit-ka ay keensatay in Universal Credit dadka aada lagula soo daaho, islamarkaasina ay lacagaha ay ka doontaan ama ay ka raadsadaan dadka ay asxaabaha ay markaasi ay yihiin iyo goobta loogu talagalay in raashinka gargaarka laga qaato ee loo yaqaano food bank. Hogaamiyaha xisbiga Labour-ka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu shaaca ka qaaday doorashooyinka dhici doona 12-ka bisha Disembar ee sanadkani 2019-ka in Labour-ka ay ka go-an tahay in gebi ahaan ay baabi'iyaan Universal Credit. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waddankan Ingiriiska waxaa kusii badanaya caruurta qaba xanuunka loo yaqaano autism-ka. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la arkayay saxaafadda caalamka oo markaasi maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la arkayay in saxaafadda waddankan Britain ay soo bandhigayaan caruur qaba xanuunkaasi, islamarkaasina aad i aad u dandaraysan. Aabba ka mid ah aabbooyinka gabadhooda ay markaasi ay soo bandhigeen ayaa waxaa ishaaca ka qaadeen in gabadhooda lagu hayay goob ay dowladda waddankan Britain ay markaasi leedahay, islamarkaasina ay shaaca ka qaadeen in gabadhani dhibaatooyin aad u ba'an ay haatan ay sheeganayso. Gabadho haatan ay da-deedu ay tahay 21 jir ayaa waxa ay ka sheekaysay habka ay markaasi ay kula dhaqmayeen kubi markaasi loo geeyey oo gabadha loogu talagalay in ay saacidaan. Caruurtana ayaa waddankan Ingiriiska dowladda waddankan Britain ay aad u kaalmaysaa, laakiinse ay waalidiinta qaarkood ay shaaca ka qaadeen in isbedeladii dhacay oo ah dhanka lacagaha la siiyo dadka xanuunka dhimirka qaba oo ay dowladda aad u yaraysa ay keentay in waalidiintu ay aad ay ugu adag tahay in ay caruurta ay markaasi wax allaala waxay u baahan yihiin ay caruurta ay siiyaan. Arrintan ayaa waxaad moodaa in ay dowladda haatan ay si gaar ay u eegayaan, islamarkaasina sharciyo adag laga soo gudbin doono reeraha haysta caruurta loo yaqaano autism-ka, siiba kuba aanan markaasi la daryeelin. Waddankan Ingiriiska ayaa waxaa aad iyo aad u sii kordhaya dagaalka ka dhexeeya ragga iyo haweenka. Raggii haweenka isqaba ayaa dagaalka markaasi ka dhexeeya waxa uu kor u gaaray ilaa iyo 80%, taasi oo markaasi la dareemi karo inay colaadu ay sii badatay. Reerahaasi iscolaadsanaya ayaa caruurtooda waxa ay markaasi ay dareemayaan dhibaato aad iyo aad u ba'an, islamarkaasina dowladdu ay isku daydo inay caruurta ay ka qaadaan reeraha markaasi colaadu ay ka dhexayso. Reerahani oo haabaha iyo hooyada inta badan guhaad uu dhexdooda uu ka dhexeeyo ayaa waxa ay keensataa inay aad iyo aad u saamayso maskaxda caruurta ku nool waddankan Ingiriiska. Dowladda ayaa maanta waxay ishaaca ka qaadeen in maalin waliba ugu yaraan 88 caruur ah ee reeraha waddankan Britain ay ka qaadaan waa reeraha ay markaasi raggii haweenka ay iscolaadsanayaan. Dowladda ayaa waxaa kaloo ishaaca ka qaaday in ay haatan ay bilaabatay qorshe cusub oo markaasi la doonayo in caruurta waddankan Britain ku nool ay ku noolaadaan nolol aad u wanaagsan, islamarkaasina laga ilaaliyo ereyga tirada badan ee hooyada iyo aabbaha markaas isqaba. Haddii aad markaas aad la kulantaan waalidiin si qaldan iyaga iskula dhaqmaya, islamarkaasina caruur ay goobtaasi ay ku nool yihiin, waxay u badan tahay in caruurta Laga qaado. Maalinta berito ayaa waxaa la filayaa in waddankan Ingiriiska si rasmi ah uu u bilowdo ololeynta doorashooyinka waddankani Britain. 12-ka bisha Disembar ee sanadkani 2019-ka ayaa bulshada waddankan Britain waxaa la filayaa inay markaasi soo doortaan baarlamaan cusub iyo dowlad cusub. Arrintan ayaa waxa ay runtii aad i aad ay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore, electionkani oo markaasi loogu magac daray Brexitka, oo ah ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Xisbiyada Conservative-ka iyo Labourka, oo ah labada xisbi ee ugu waaweyn ee waddankan Britain, ayaa looga cabsanayaa in ay labadaasi mid ka mid ah ay dib ay markaasi u hantaan awoodda weyn ee baarlamaanka waddankan Britain. Xisbiyada kale ayaa inta badan waxa ay garabsadaan xisbiyada waaweyn haddii ay markaasi ay heli waayaan tira kor u dhaafaysa 328 mudane baarlamaan ah oo markaasi dowlad buuxa lagu dhisi karo. Arrintan iyo sida ay mar waliba u socoto waxaan isku dayi doonaa inaan idinkugu soo gudbino wararka waddankan Britain ee telefishinka Somali Cable. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.